Garowe waxaa maanta soo gaaray Doctor Shaafi oo loo aadi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhakhtarka ayaa ka howlgeli doona cisbitaalka Carafaad ee Garowe. Maamulka cisbitaalka Carafaad, Maxamuud Xareed, ayaa ka warbixiyey soo dhoweynta doctorka.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Doctor Professor Shafi Shaafici Dirir, loona yaqaano Shafi, Doctor Shafi, oo inta badan dadku ay ugu tegi jireen isbitaalka weyn ee Shafi Muqdisho, oo maanta inuu kusoo gaaray Garowe suu uga howlgalo oo iyaantaan uga shaqeeyo isbitaalka uu awalba ummadda ugu adeegi jiray, isbitaalka Carafaad International Hospital. Waxaan leenahay doctorka iyo tiimka la socda, tiim ballaaran baa la socda, soo dhowaada. Minanku waa minankiinni baan leenahay. Insha Allahu tacaala doctorkuna waa inoo joogi doonaa labadan dhowrkan beri. Marka insha Allahu tacaala inaan kolley wixii adeeg ahaa oo doctorku bixin jiray iyo tiimkiisii oo dhammaystiran baa la socda, wixii adeeg ahaa ay bixin jireen insha Allahu tacaala waxaynu ku qaban doonaa isbitaalka Carafaad.
Doctor Shaafi ayaa ka hadlay dhankiisa shaqooyinka caafimaad ee ay ka qaban doonaan cisbitaalka Carafaad ee Garowe.
Waxaan ku sugannahay oo maanta aan nimid magaalada Garowe si aan ummadda reer Puntland ugu soo bandhigno ama aan u sameyno service ama adeeg caafimaad oo wanaagsan. Ujeedkuna waxa weeye intii ay socdaal dheer geli lahaayeen oo Xamar ama imaan lahaayeen, in ayagoo guryahooda jooga aan u nimaadno oo yani ka caawino problemadooda ama dhibkooda caafimaad. Xaqiiqiyan markaan xag ka soo tagahayena intaasoo boqolaal qof iyada ii joogtaan kasoo tagaa. Marka sababtaan uga imaanahayo oo halkaan u imaanahayo waxa weeye waa caawin aan bulshada caawinayno si dhibkii iyo culayskii haystay aan uga fududayno. Waadna dareemi kartaan qofku markii uu safar caafimaad aadahayo, diyaarad buu qaadanayaa, hotel buu degahayaa, meeluusan aqoonin buu tegahayaa. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan uga fududayno baan u nimid. Aniga shakhsiyan waxaa ii fiicnayd inaanoo meesheeda jooga la ii yimaado, iina dhib yar gurigaygaanoo jooga, balse mas-uuliyadda in saaray si dadka dhibka looga qaado weeye.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.